Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada asxaabay mar kale kanaalkeenna Cirataj. Muuqaalkeenna maanta waxa aan kaga faalloon doonaa qiso u dhaxaysa nin iyo xaaskii. Inta aynaan u gelin muuqaalkeenna, waxa aan si xishmadii ku jirto kaaga codsanayaa inaad muuqaalka layg saarto, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Ku soo dhowaada muuqaalka oo faahfaahsan. Nin iyo xaaska ayaa waxa ay samayn jireen inay u casho tagaan maqaayadaha xilliyada qaarkood. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo ninku isu diyaariyey inuu xaaskiisa kaxeeyo, ayaa waxaa dhacday inay marwadii ku tidhi gacaliyaheeda:
Waxaan kaa codsanayaa halkii aan anigu ku raaci lahaa inaad kaxayso, la soo cashayso, waqtina la soo qaadato hooyadaa.
Ninkii ayaa jirdhoocooday, waxa uuna ku yidhi: Allaha ku barakeeyo hana kaa abaalmariyo marwadeeda sharafta badanay. Waa runtaa, inta ugu badan shaqada adiga iyo carruurta ayaan ku mashquulay. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu waco hooyadii, waxa uuna u sheegay inuu soo marayo oo ay wada lugaynayaan soona wada cashaynayaan. Ayaa rumaysan weyday in wiilkeeda oo inta badan aysan wakhti isku helin ay afkiisa ka maqasho kelmadaha qiimaha badan, waxayna guda gashay inay faraxdo. Wuu soo maray, way wada lugeeyeen, cuntona way soo wada cuneen. Hase yeeshee hooyadu ma ay danaynin goobta ay tagtay iyo cuntadaba, waxaana uga muhiimsanaa waa in wiilkeedu naxariis iyo ihtimaam u muujiyey dhinaceeda, uusanna hilmaamin oo uusan dayacin hooyadii, xitaa isaga oo mashquul ku ah shaqo iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo.
Waxay la qaadatay wakhti wanaagsan, taasoo uga dhignayd habeen ka mida habeennadii ugu farxadda badnayd nolosheeda. Markii ay soo noqdeen ayuu weydiiyey hooyadii inay faraxsan tahay. Waxa ay tidhi: Haa wiilkaygiiyow, Alle ayaan ku dhaartay, aad baan kuugu faraxsanahay adiga iyo reerkaagaba. Wuxuuna ugu jawaabay: Insha Allah wakhti kale ayaan sidaa samayn doonaa. Waxay tidhi: Maya hooyo, casuumadda xigta aniga ayay iga imaanaysaa inshaa Allah. Wuuna ku waafaqay. Toddobaadyo iyo bilo ayaa ka soo gudbay, waxaana dhacday inay hooyadii xanuunsatay, kadibna ay geeriyootay. Allaha u naxariisto. Wuuna ka murugooday hooyadii.
Qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, calayhi salaatu wasalaam. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga, hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday, sow ma gelin xusuustood.
Maalmo kadib ayaa waxaa dhacday in laga soo wacay maqaayaddii ay wada tegi jireen isaga iyo hooyadii, laguna wargeliyey in casuumadii ay u taallo isaga iyo xaaskiisa, qarashka casuumaddana mar hore la bixiyey. Isaga oo yaaban oo isweydiinaya cidda bixisay qarashka ayay xaaskiisii isu raaceen, waxaana markii ay yimaadeen maqaayadda loo dhiibay warqad looga tegey, waxayna u qornayd sida tan: Wiilkayga qaaliga ahaayow, Allaha ku abaal mariyo. Waxaan kugula ballamay inaan isla goobtan kugu casuumo, balse mashquul badan ayaad ahayd. Ballantaydii ayaan fuliyey, adiga iyo xaaskaaga ayaana idin wada casuumay. Haddaynu is arki weynay, ducadayda ayaa idinla jirta.
Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaaga iyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiiyo xeeldheeri baa tahay, marra bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marra xabagbarsheed iyo qurus xaya baa tahay.
Walaal, qiimaha waalidka, gaar ahaan hooyada, waa mid aad u weyn. Ha ku ciyaarin, ha dayicin, ha ka mashquulin. Ma aha inaan sugno marka ay hooyo dhimato ama aan waalid noqonno inaan garanno qiimaha hooyada. Haddii ay waalidiintaadu nool yihiin, gaar ahaan hooyada, la xiriir, Waqti fiican la qaado, cafis weydiiso, waad guulaysan idanka Alle. Waxaa qoray walaal Cabdilaahi Nuur Colombo. Ee daawada, ma ka heshay qisada?
Hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, halkanna aad nala soo gaadhay, muuqaalka like saar. Mahadsanid.